Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, waxaanu joognaa magaalada Bruxelles ee caasimada wadanka Belgiumka, halkan oo maalmahan uu ka socday shirka amniga ee dalka Soomaaliya oo ka qaybgalaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo. Shirkii waxyaabaha looga hadlaya waxaa kamid tahay sida ciidamada Soomaaliya loo dhisi lahaa, islamarkaasna mustaqbalka amniga dalka ay ula wareegi lahaayeen. Waxaa ila fadhiya Cabdi Cumar oo ah gudoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee UK, islamarkaasna ka tirsan dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha diasporada. Shirkan inta uu socday joogay magaalada Bruxelles. Marka hore waxaan weydiinaynaa marka aragtidiisa ku saabsan, maadaama uu ka mid yahay diasporadii shir ka qaybgalaysay, kaalinta diasporada iyo weliba waxyaabaha shirka ugu weynaa ee kasoo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso ee TV-ga qaranka. Marka xigana waxaan salaamayaa farsamo yaqaanada barnaamijkan caawa daadihinayo. Marka ugu dambeysana waxaan ku salaamayaa adiga oo maanta barnaamijkan xirinaya. Waadna ku mahadsan tahay runtii fursadan qaaliga. Intaa kadib, runtii waxaa guul soo hoyatay ah ummadda Soomaaliyeed in maanta adduunkii intii isu yimaado oo runtii aada u taageero, kala hadlo in ciidan Soomaaliyeed ay la wareegaan talada wadanka Soomaaliya guud ahaan oo dhan. Ciidamadii horey u joogay ee AMISOM oo runtii ayaga laftigoodu shaqo badan soo qabtayna si tartiib tartiiba wadanka ay uga baxaan. Arrintaasi runtii waa arrin guul ah, waa arrin guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ah. Waa soo noqo bilowga soo noqoshadii maxay ahayday dowladdii Soomaaliyeed ee hore loo yaqiinay ee awoodda lahayd. Waa bilowga soo noqoshadii ciidamadii lagu tilmaami jiray inay ahaayeen libaaxyada Africa inay dib u soo noqonayaan. Watanana waxay runtii dhiirigelin u tahay ciidamada hadda jiro ee qaranka ee hadda ku howlan ee sugidda amniga iyo ka shaqaynta howlaha maalmeedka runtii u taagan qarannimada, difaacidda iyo xuduudada, maxay inay difaacaan, inay dalka ay difaacaan, inay maxay ahayd xoreeyaan inta yartaa ee ka dhiman ee wadanka in dib loo xoreeyo ah. Runtiina waxaan qiyaasayaa in maanta qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogaba arrinkaa uu soo dhaweyn ku farxsanya.
Cabdi Cumar, waa mahadsan tahay. Waxaa ka tirsan tahay jaaliyadaha jaaliyadda UK, haddana waxaa tahay xubin firfircood oo diasporada Soomaaliya, dowladana aada ugu warqaba, xiriir badanna dowladda la leh. Shirkan waa ka qayb gashay. Shirkan sida qorshaha dowladda ay halkan la timid oo ahaa in ciidamada dowladda la dhisaayo, in ciidamada AMISOM si tartiib tartiiba dalka uga baxayaan, in markaasi ay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda oo uu aada uga muuqday shirkan. Ka diaspora ahaan idinku, maadaama madaxdii diasporada aad tihiin, shirkan aad ka qayb galayseen, arrintan maxaas leedahay mustaqbalka Soomaaliya waxweyn ka qaaday?
Runtii waa tan kuu sheegay, waa arrin aada loogu farxo. Dowladdu waxay la timid runtii arrin aada muhiim u ah muddaan ay kasoo shaqaynaysay, maadaama dowladdani ay tahay dowladdii shacabka lagu tilmaamo, markastana xoogga saarto sidii wadanka dalka uu horumar buuxa u gaari lahaa. Dadka dhanna runtii boqolkiiba haddaan iraahdo maxay ahayd 100ba waa la dhihi karaa ama ku dhawaad ay aaminsan yihiin in maxay ahayday nimanka hadda hawsha wadahay ee arrintani daacad ka tahay inay horey u socoto Soomaaliya. Sidaa darteed runtii baleen aada u fiican, qorshe aada u wanaagsan oo dee shalay maxay ahayd shirki ka dhacay halkan Brussels ee European Unionka ay soo bandhigeen oo ahaa in ciidan qaran lagu taageero inay dhisto dowladda Soomaaliya, ciidankaasuna ay noqdaan ciidankii hanan lahaa oo dalka Soomaaliya hanan lahaa, ciidamada AMISOM ay tartiib tartiib uga bixi lahayn. Runtiina European Unionku way soo dhaweeyeen, dowladaha donorska ee runtii Soomaaliya caawiyo si fiican bay usoo dhaweeyeen, maxaa yeelay iyaga laftigooda Soomaaliya maalin kastoo caawinaad lama daba taagnaan karaan.
Way rabaan inay Soomaaliya inta cagaheeda markuu istaagto, iyaguna ay maxay ahayd u baaqato lacagtii bixi lahayd. Waad ogtahay saa ula socoto lacagta ay bixiyaan European Unionku doon waxa bixiyo shacabkaa bixiyo, waa taxationka shacabku ay bixiyaan waay. Maalin kasta waa lagula xisaabtamaa, maalin kasta waa lagu haystaa lacagta Soomaaliya. Soomaaliya maxaa arrinteeda lacagta ku bixinaysa, maxay taa la yidhahdaa? Marka iyagana ayagoo taa ka duulayo, runtii way rabaan inuu chapterkaasi soo xirmo, Soomaaliyana ay cagahooda ku istaago. Iyagoo marka sidaas maxay ahayd ay ka dhabtahay, iyagana way soo dhaweeyeen arrinkan, si wanaagsan bay soo dhaweeyeen, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan Soomaaliya kuna garab istaagi doonaan barnaamijkii soo bandhigtay.
Waa tahay Cabdi Cumar, ciidamada Soomaaliya dib u dhis badanay u baahan yihiin. Madaxweynaha maalin walba wuxuu joogaa xarunta gaashaandhigga, ciidamadii nidaaminaa, waa ku dhex jiraa, wuu dhiirigelinayaa. Waa tillaabo aad u muhiimsan oo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey. Tan kale, jaaliyad fara badan ayaa dunida ku maqan, gaar ahaan Maraykanka, Yurub iyo meelo kaleo dunida ah. Waxaana looga baahan yahay inay caawiyaan. Waxaa jira qorshe ah in ciidanka la caawiyo. Arrimahaas idinku maadaama madaxdii diasporada aad tihiin, dowladdan aad ku xiran tihiin, oo arrintaas bal ka waran, idinku qeyb aad ka qaadan laheedeen arrimaha caawinta ciidamada?
Runtii waxaan aada ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballantii uu qaaday ilaa hadda ku taagan inuu ka dhabeeyana ay tahay qorshihiisu oo ahaa inuu dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waad og tahay oo in muddaa wuxuu ku howlanaa, howlahiisa ugu horeeyana uu ka dhigtay in ciidamada sida uu u dhisi lahaa oo dib ciidanka loogu dhisi lahaa. Waad la socotaa, waxaa la sameeyey oo ku dhawaaqay guddi u xil saaran taakulaynta ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo bixiyey oo ka kooban qeybaha bulshada ee kala duwan, in guddigaas runtii ay xiriir la sameeyaan diasporada, dadka dibadda joogo, looguna istaago ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sida aad la socoto, wadamo badan oo sida anagu nagu dhacdo kale ay ku dhacday oo Eritrea ay ka mid tahay, waxay u istaageen inay dalkooda dhistaan, waxay u istaageen inay ciidamadooda dhistaan. Diasporadu waxay ahayd qeybtii ugu ballaarneed ee qaadatay ee ka qaadatay duudhiska ciidanka. Inaad ogtahay in kala moogiye, waxaa dhacday dalkan Eritrea la yidhaahdo, waxaa loo sameeyey dadka kaarar. Qofku haddii uu wadanka ka degayo asagoonan qaaraamaadka bixinin ma degi karo wadanka, looma ogola inuu galo, asagoo wadankiisa uu yahay ayaan loo ogolayn. Runtii marka dadka Soomaaliyeed maadaama ay dhibaato nagu dhacday oon kala baahnay oo dibadda qurbaha inta badan Soomaalida tageen, maanta waan isleeyahay hadday u istaagaan oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay garab istaagaan, iyagaaba ku filanba dhaqaalahooda iyo horumarintooda iyo waxa la u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed kaafin karo. Runtii inagoo taa ka duulayno, maadaama uu sameeyey madaxweynaha maxay ahayd guddiga qaran uu sameeyey, guddigaas waxaanu la sameynay xiriir ay noola soo sameeyeen, waa wada xiriirnay barnaamijkii iyo shaqadoodii iyo wixii loo diray runtii iyo diasporada wixii uga baahnaayeen way noo soo gudbiyeen. Runtiina waxaa socoto qabanqaabo aada u ballaaran oo diasporada xaggeeda ka socoto, khaasatan wadankan UK oo Soomaaliya aada u tiro badan degan tahay. Waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida degan ilaa 500,000 inay yihiin baa lagu qiyaasaa, inkastoo ay dad badan oo Yurubtan kale ka tegay ay aada ugu badan yihiin. Marka waxaa dhacday dadkaasi way isku yimideen, waxay samaysteen guddiyay samaysteen ayaga dhexdooda, waxay samaysteen inay u istaagaan arrinkaas oo yidhaahdaan waxaanu diyaar u nahay ciidanka qaranka inaanu garab istaagno. Waanan aaminsanahay haddii diasporada oo dhan, Yurub oo dhan, Maraykanka, Canada, haddii ay istaagaan oo ay bixiyaan contribution ama $5 ama $10 bishii ay qof kastoo Soomaaliya oo dibadda joogaa oo bixiyo, inay runtii aad baahida ciidamada inkastay badan tahay laakiin inay dabooli karto inta badan. Maxaa yeelay ciidanku ma aha keliya in mishaar la siiyo oo maxay ahayd qaate, waxaa ku baxo qarashaad badan oo ah caafimaadkiisii, oo ah caruurtiisii, oo ah daryeelka kii maxay ahayd ku dhinto dagaal ku dhinto, maxay ahayd caruurtiisii in la daryeelo ah, oo la rabo asaga laftigiisii in la dhiirigeliyo oo la garab istaago oo u ogaado shacabkiisii ama dadkiisii inuu diyaar u yahay. Maxaa yeelay ciidanku wuxuu u taagan yahay uu difaacaya waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sharaftaada iyo karaamadaada iyo qarannimadaada qofka difaacayana runtii wuxuu u baahan yahay dhiirigelin aad u ballaaran.
Waa mahadsan Cabdi Cumar. Maadaama xiriir guddigaas idinla soo sameeyey oo aad ku jirtaan hawshaas qaran taakuleynta ciidanka, sidee loo taakuleyn karaa? Ma bilowdeen howlo arrintaas lagu taakuleyn karo?
Wax aruurin ma bilowdeen? Lacag aruurin ma bilowdeen? Jaaliyadda UK ka sokow, jaaliyadaha Yurub oo kale guddi ma u samayseen oo ma tagteen, maadaama diasporadii idinkaad madax u tiidi?
Waa mahadsan tahay. Arrinkaasi runtii waa bilow. Hadda wuxuu marayaa stage aanan rabin inaan wax badan oo details aan ka sheego. Way jiraan, maxay ahayd, guddiyadii iyo qaabkii iyo nidaamkii iyo wixii oo dhan waa la sameeyey, laakiin bilow fiican ayuu marayaa. Weli ma bilaaban in contribution inta lasoo aruuriyo, meel lagu xareeyo, loo diyaar garoobo, lacagtii la diri lahaa iyo wixii oo dhan la sarabgareeyo badankeeda. Laakiin hawsha wax hadda gacanta ku hayo oo detailskii ugu dambeeyey ama intii, maxay ahayd, qof walba uu bixin lahaa, because waxaa la rabaa wax soconaya markasta oo bil kasta soconaya, oo ah in qofka la yidhaahdo wuxuu bixinayaa $10 ama wuxuu bixinayaa $5 bishii, oo direct debit accountkiisa xitaa lagala bixi karo, oo oonan ahayn hebelow meelgey. Way jirtaa in ay fureen accounno ay xawaaladaha ka fureen, way jirtaa guddigaas oo shaqaynaya haddaba, oo qofkii rabaa lacagta uu ku diri karo. Laakiin abaabulkii weynaa oo guud weli farsamadiisii ayaa waxaa dhiman wax yar oo dhammaystira ayaa waxaa u dhiman guddiga qaranka inay soo dhammaystiraan, oo ayaga laftigooda laga sugayaa. Laakiin guddigii diasporada ee howshaa runtii istaagi lahaa wuu samaysan yahay, waa diyaar. Wacyigelintii way bilaabeenoo waa diyaar, shaqadii way socotaa, laakiin weli umaanan gudbinin in loo gudbo sida hadda, maxay ahayd, Yurub qaybaheeda kale, hadday tahay Belgiumtan aan joogno, hadday tahay Norway, Yurubtan qaybahan isku xiran ee maxay Jarmalka iyo eriyadan, weli uma soo gudbin barnaamijku. Laakiin waxaan runtii aada ugu han weynaa, waan isleeyahay wayna dhici doontaa, in guddigaasu ay soo baxaan oo gudaha ay ka soo baxaan oo bannaanka ay u soo baxaan oo ay tagaan wadamadan, maxay ahayday, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo adduunka o dhan ay ku wareegaan, oo iyagoo wato qalabkoodii ay ku dagaalgeli lahaayeen, oo ah macnaha wixii ay dadkaanu bixin lahaayeen iyo meeshii ay ku bixin lahaayeen, akoonkii lacagta ku shubi lahaa qofkii iyo wixii uu bixin lahaa inta ay leegyihiin iyo xisaab celintiisa hadhow sidii uu u heli lahaa. Maxaa jira, waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo transparency adduun ku shaqeeya. Wuxuu haddaysan caddayn, qofku xitaa marka hore bixintiisa shaki ha galay, laakiin waxaa la rabaa marka hore inta uusan qofku bixin in waxa meesha ay ku baxayaan iyo sida u baxayan ay cadda.
Cabdi Cumar, tan kale dhibaatada jirto jaaliyadaha haysato xitaa iskuma xirno. Marka hore soo ma haboon horta jaaliyadihii in la mideeyo, laisku xiro oo laga odayeeyo, oo markaad tagtid meelaha kale, UK oo kale waa la kala daadsan yahay, Yurubta kale waa la kala daadsan yahay, waa la kala qoqoban yahay. Marka arrimahaas oo kale, inta aanan howlaha kale waaweyn la gelin, horta in dadkii Soomaalida la mideeyo oo jaaliyadihii rasmi loo sameeyo oo kala qoqobka iyo wax ay ka baxaan, taas ka waran?
Waa runtaa, way fiicnaan lahayd, laakiin su-aal waa hadda ka hor gabar la weydiiyaan aada u jeclaaday. Waxaa la yidhi Soomaalida way kala daadsan tahay, Soomaalidii isma haysato oo way kala qoban yihiin, maxaa dhacaa la yidhi mugta. Marka waxay jawaabteedii waxay ku tiri gabar siyaasiyadu ahayd runtii, waxay ku tiri jawaabteedii dadku inay kala fikir duwan yihiin wayba fiican tahayba, qofka shaqo hayaa gooni, fikir gooniyo u qabaa, laakiin wixii guud in lagu midoobo it's very committed. Marka aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed laba shay intii aan ka dhex shaqaynayay aad baan ugu ammaanaya. Labada shay waxaa waxbixinta. Markii wax serious dhacaan ama ay jiraan dhibaato, sida hadda gurmadka maxay ahayd, fatahaada ka dhacday ee gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne ka socoto kale, waxyaabo markii waagii haddii la kura wixii dhacay oo ahayd, maxay ahayd, arrintii abaaraha oo kale, ilaa boqolaal boqolaal kun lasoo kale, boqolaal kun oo lacaga ayaa gudaha aaday oo la diray oo dadku ay direen, iska aruuriyeen dadka Soomaaliya. Marka dad waxbixinta ee runtii aan aad ugu ammaanayo ku fiican markay wax dhacaan oo wax muhiima ay jiraan. Midda kale waa dad ku fiican inay waqtigooda bixiyaan oo ay mutadawacnimo dadkooda uga adeegaan. Marka aniga dhib weyn uguma hayso kala qaybsanaantan waxaa noo keentay iyo burburkii wadanka noo keenay. Waa waxa u baahan tahay, waa wax u baahan shaqo badan u baahan waaye. Waa dadka maskaxdooda in la dhiso, waa dadka qalbigooda in la dhiso, waa qarannimada in la dhiso iyo dowladnimada iyo soomaalinimadu ay hagaagto. Taasaa dadka midayn karto ayna isugu imaanayaan. Waxaan aaminsanahay Soomaaliya maanta hadday mid noqoto, ay hagaagto oo qaranimadeedu hagaagto, dadka Belgium joogaahu hal qofay noqonayaan kulligood, meel bay isugu soo hagaagay. Laakiin hadda dadka waxaa kala qaybinaya waxa waaye kala daadsanaantii iyo dowlad la'aantii iyo dhibaatadii nagu dhacday, burburkii ayaa keenay waxaan.
Aada maasta.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdi Cumar oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee UK, islamarkaasna ah xubin firfircoon ee diasporada Soomaalida, arrimaha Soomaaliyana aad ula socday, islamarkaasna aan ku wareysanaynay magaalada Bruxelles ee caasimada wadanka Beljimka. Daawadayaashaanu jecelnahay oo kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo magaalada Bruxelles ee caasimada wadanka Beljimka aanu kula yeelanayno wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, oo halkan howlo shaqa u jooga, islamarkaasna ka mid ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaybgalayay shirkii amniga ee looga hadlayay halkan ee weliba ku saabsanaa amniga Soomaaliya. Wasiir, marka hore waxaan kaaga mahad celinayna haddii aan nahay bahda telefishinka SNTV kulanka aad nala qaadanayso iyo waraysiga aad naga ogolaatay. Waxaad noo faahfaahaysaa bal shirkii halkaan aad u timaateen adiga iyo wafdiga ee ra-isul wasaaraha uu hogaaminaya iyo wixii kasoo baxay iyo weliba shirka wuxuu ku saabsanaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Marka waa idin salaamayaa dhalinyarada yaryar oo u shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed iyo sida har habeen ugu taagantihiin inaad usoo gudbisaan ummadda Soomaaliyeed wixii war ah. Marka waa mahadsantihiin. Maalintaas kadib daan soo noqdo su-aashaada, waxaan kamid ahay wafdi la socday Prime Ministerka Xasan Cali Kheyre. Wafdigaas wuxuu halkan u yimid shirki amniga oo looga hadlayay, oon shirkaana saan hore u sheegay wuxuu kasoo bilowday May. Sidoo kale December waxaa loo qabtay magaalada Muqdisho. Khamiista hadda lasoo dhaafana sidoo kale magaalada Muqdisho lagu qabtay. Shirkaas wuxuu ahaa in sida ciidamada Soomaaliyeed marka ugu horeyso tiradooda saxda ama nambarka saxda ee la ogaado, sidoo kale in marka lacagaha la siinayo in biometric iyadoo ah electronic system lagu siiyo. Ilaa hadda heerka kooda waa kasoo gudubnay, oo haddaan tusaale ahaan idin siiyo booliiska federaalka Soomaaliyeed, December aan soo gudbinay tiradooda iyo magacyadooda iyo meelay degan yihiin ama goobahay ku sugan yihiin, sidoo kale da-dooda, rag iyo dumar hadday yihiin, darajaday leeyihiin, qaybahooda kala gedisan. Waxaasoo dhan waxaan soo gudbinay bishii December shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho aan kusoo bandhignay. Intaas kadib waxaan sameynaa haddana khamiista hadda lasoo dhaafay waxaan iyadana soo bandhignay inaan u gudubnay maamul goboleedyada. Sida hadda waxaan ka wadnaa howlaha Jubbaland iyo South West, kadibna horaan usii gudbi doonaa Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Waan tirikoob saxan soo sameyn doonaa. Tirakoobkaas wuxuu ka anfici doonaa international community ama deeqbixiyaasha inay ogaanayaan. Ka Soomaali ahaanna waxaan ogaanaa ciidamada dhabtaan haysano. Marar badanaa ciidamada muran laga keenay tirada saxmiga iyo ma ahan. Marka hadda waxaan rabnaa itus iyo taabsi iyo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan in uu yahay isla xisaabtan dhab ah. Marka sidaas darteeda waxaan wadnaa dadaalkaas. Haddaan usoo noqdo shirkan Brussels, wuxuu ahaa shirkaasuu daba socday. Shirkan wuxuu ka turjumaya baahida ay qabaan ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Markaan soo xisaabna tirkoobkooda, waxaan kaloo la xisaaba oo isbarbar socdo in baahiday qabaan markaas waxay u baahan yihiin, agab haddee noqon lahayd, tababar haddee noqon lahayn, wixii kale. Marka waxaas aan soo gudbinay Midowga Yurub ama international community-ga. Marka shirkan markaan nimid waxaa looga hadlay waxyaalahaasa kamid ahaa, waana laisla qaatay in dowladda Soomaaliyeed iyadoo hormuud ka tahay. Shirkan waxaa sheergareynaya Prime Minister Xasan Cali Kheyre. Waa isla qaadanay. Inta badan waxaan soo bandhigay aad aadan ugu la dhaceen. Waxaa kamid ahaa Istaadi Muqdisho assessment aan kusoo sameynay oo ciidamada AMISOM mar dhow la rabay inaan kala wareegno oon la wareegaan booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale goobaha kale iyo meelaha kale lagala wareegi lahaa hadee noqoleed goobo kale cayiman ayagana militariga la wareegi doono. Waxaas dhan waan soo bandhignay. Marka aad aad ula dhaceen, wayna nala qaateen inta badan.
Waa tahay wasiir, aada mahadsantahay sidaad noogu faahfaahisay kulanka halkaad u timaadeen iyo weliba nidaamka ciidamada hadda aad u wataan iyo sida loo tirikoobayo. Waa markii ugu horeysa umaleynaya, wasiir, Soomaaliya arintaas ay ka dhacdo oo ciidamada la tirikoobo oo lacagtooda electronic lagu bixiyo. Ilaa hadda tirikoob rasmiga maa samayseen mise waxbaa idiin dhimin ciidamadaas iyo qaabkaad u sameynayseen tirikoobka?
Waa maasta mar labaad, waa su-aal muhiim ah. Tirikoob saxan sameynay, qaarna waa under process, way socdaan, qaarna waa soo gebagabeynay oo hadda sida booliiska oo kale, federaalka booliiska Soomaaliya number sax oo la ogyahay jiro, waan soo dhameynay sanadka hore soo dhameynaysa hore u sheegnay. Hadda maamul goboleedyada noo dhiman oo aan wadnay, iyadana mar dhow lasoo dhameyn doonaa. Sidoo kale nabad sugidoo kale ayagana biometriga laga dhiga hadda, militarigan waa ku socdaa.
Inta badan waa lasoo xisaabay militariga. Hadda saa ula socotaan, madaxweynihii qaranka abuuday gaashaandhiga inuu waxaas dhan la shaqeeyo. Sidoo kale waxaa ogsoontiisu madaxweynaha sheegay in askariga iyo jananka iyo qof walba oo militariga ka mid ah in hal qof oo hal feel aanay hore u jirin, oo haddana feelo loo sameyn askariga lagu soo hagaago haddii loo baahda. Askariga wuxuu yahay, magaciisa, da'diisa, darajaduu leeyahay, caafimaadkiisa, hadduu dhaawac, waxaasoo dhan feelal loo sameeyey. Marka intaas waa dadaal ay muujisay dowladda Soomaaliyeed oo horkacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaan hore usii galo, waxaan ra-isul wasaaraha uu markuu halkan joogo oo la kulmay, saa ula socotaan, ra-iisul wasaaraha dhigiisa ee wadankan Belgium. Sidoo kale wuxuu la kulmay deeqbixiyaasha Midowga Yurub, iyo sidoo kale wuxuu la kulmay guddiga amniga ee Midowga Yurub oo la kulmay. Intaasoo dhan waxay isla qaateen in dowladda Soomaaliya ay taageeri doonaan. Waxyaalahay ballanqaadeen waxaa kamid in budget support ay siin doonaan, dhanka miisaaniyada ay ka saacidi doonaan, iyo sidoo kale ay lacag kale ugu talagaleen ay mardhow soo shaacin doonaan, oo ah in fatahaada ka dhacda, masiibada ka dhacda ay keeneen webiyaasha iyo roobabka ay keeneen fatahaada wadanka o dhan Soomaaliyeed lacag ugu talagaleen ay ku deeqi doonaan. Marka waxyaalo badan, guulo badan halkan kala kulmana. Safarkan wuxuu ahay safar wanaagsan.
Wasiir Ducaale, aada umahadsan tahay. Maadaama hadda laga hadlaya arinta amniga oo idinkuna qorshe ku meel gaar ah aad soo bandhigteen oo ku saabsan arrimaha amniga dalka Soomaaliya, qorshahaasna ay dowladda sida aan shirka aan joognay laga aqbalay sidii ciidamada AMISOM ay wadanka tartiib tartiib ugu bixi lahaayeen, meelo badan ay ciidamada ammaanka dalka ay ula wareegi lahaayeen. Hadda Soomaaliya, maadaama hadda aad leedahay aad tiri tirikooba la sameeyey, ciidamadiina meelo badan ay la wareegayaan, meelaha ay la wareegi doonaan ma ku jiraan gobolada dalka mise magaalada Muqdisho meesha hadda cayinto kaliya oo Istaadi Muqdisho wixii lamid ah?
Waa mahadsantahay. Meelo badan ee la wareegi doonaan waxaa kamid ah Leego, inay ciidamada la wareegaan. Hadda saddex goobada la cayimay waa Leego, Istaadi Muqdisho la cayimay. Marka waxaa ogaataan wadankao dhan ma ahan Muqdisho oo keliya, waa wadanka oo dhan hadduu Ilaah yiraahdo. Saa ula socotaan, sanadka tegay ciidamada Soomaaliyeed waxay la wareegeen Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda horena waxaa u degan ciidamada Burundi u deganaayeen. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed la wareegay. Markay muddo hayeen waxay ku wareejiyeen wasaaradda waxbarashada. Sidaasna jaamacadda hadda waa uun la furo. Jaamacadda Ummadda waa jaamacadda keliya ay wadanka lacag la-aan ku dhigta ama ardayda lagu ay wax ku bartaan. Marka sidoo kale waxaan rabnaa Istaan Muqdisho haddaan la wareegno, muddo kadib amniga la sugay, in wasaaradda dhalinyarada sport lagu wareejiyo ee cayaaraha iyo bilicda magaalada Muqdisho ee lahaan jirta caasimada in dib loogu soo celiso duulaha. Wasaaradda dhalinyarada la wareegi doontaa. Garoonka waa la daayactiri doonaa. Haddii mar la dayactirana, waxaad ogaa doontiin dhalinyaro badana meesha ku cayaari doonto, dad badan oo soo daawasho tegi doona hadduu Ilahi subxana watacaala.
Waa tahay, wasiir. Sidoo kale waxaa jirta su-aalo muhiima oo dadka isweydiinayaan. Waxaa jira ciidamo badan oo magaalada Muqdisho kale jooga, milatariga qaarkood waa joogaan iyo booliiska. Hadda waxaa la wadaalay qorshe in booliiska ay la wareegaan magaalada. Arrimahaasi maxaa hadda ka hirgala?
Arrimahaas wax badan ka hirgalay. Hadda waxaan wadnaa qorshe cusub hadduu Ilaah yiraahdo. Mar dhowne waan dardargelin doonaa in ciidamada qeybahooda kala duwan laisku dhafo, hadday noqoleed militariga, booliiska, NISA ama nabad sugidda, sidoo kale asluubta, si wada jir inay uga howlgalaan magaalada Muqdisho. Ciidamada xasilinta mardhow dardargelin cusub ay bilaabi doonaan Ramadaanka ka hor. Marka ciidamadaas waxay u taageen har habeen inay shacabka Soomaaliyeed ay ku hoydaan, ay kusoo kacaan nabad. Marka sidoo kale shacabka waxaan mar la arka ka codsada aan ka codsan lahaa inay ciidamada si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan aaminsanahay guushu way soo dhowdahay. Haddaad fiirisaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sanadkii aan meesha joognay xoogaaga yareed, waxaa ogtihiin in magaalada Muqdisho ay dhici jirtay in complex attack lagu soo qaado goobaha ay degan yihiin dowladda, in la geli jiray, la qabsan jiray, muddana la haysan jiray. Waa Alla mahadiis, alxamdulilah, Allah ugu mahadinaya subxaana watacaala. Ilaa hadda marna ma dhicin in meel ay leedahay dowladda la galo ama la qabsado. Sidaan hadda xilka u qaban, ilaa hadda laba maraa la gala meel ay degan yihiin ama ganacsiday ahaan lahayd ama dad kaloo degan siyaasiyiin ah. Waa Pizza House maray galeen Ramadaankii tegay hadda sanadka hore ahaa. Kadibna marka goobta labaad ee galanaa Sahblo two ahayd. Waxaa lama hadiis in saddex dagaalyahanada nimanka nabadiidka Shabaab in gacanta lagu qabtay. Marka waa arki kartaan horumarka laga gaaro. Sidoo kale muddo 4 bil inuu qarxa ka dhicin magaalada, dhowr meel dhacday.
Waxaa nasiib daro ah in dad Soomaaliyeed oo wariyaal ah ama TV-da ama website-yada ama Facebook soo qor in qarax ay ka maqleen magaalada Muqdisho, ay yiraahdeen qarax weynaa ka dhacay oo dad badan ku dhintay, naf badan ku go'day, dad badan ku dhaawacay. Marka qaraxaas qofna kuma dhimin qaraxii hore, waana la fashaliyey. Wiil yar oo dhalinyaro ah oo ciidamada qaran ka mid ahaa fashaliyey, dhaawac fudud aa kasoo gaara laba ka mid ah. Isla saacada kadib qarax kale la fashiyey, hal askariya ku shiiday oo ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaad dareemi kartaa in laba baawars ku xiga hal maalin la fashiliyey, wax sheegayana ma leh. Dadkii marka horena waxay kusoo qoreen in qarax ka dhac magaalada Muqdisho oo ay dad badan ku nafaayeen. Markay meesha ay suurtageli weyseen oo hal askari ku dhinto oo meeshaas ku shahiidin, markii meeshay ku joojiyeen. Marka waxaan u malaysaa dadka Soomaaliyeed inay dhibkii waxaas ay rabaan. Marka taasoo kale in la sheegay ahayd, waxaan meediyaha ka codsan
Horumarka tusaalahaan ay ciidamada gaarayaan in la sheegay ahayd.
Ha, saasaan ka waxyaalahaas horumarka in la sheegay ahayd. In hal maalin laba qarax lagu fashilay waa wax weyn waayo, waana ku mahadsan ciidamada qaranka.
Waata dadaal dheer ay wadaan ciidamada qaranka Soomaaliya magaalada Muqdisho saa sheegtay. Wax badan ayaa hadda dowladda inta ay aad joogteen oo adig wasiirka aheyd laga qabtay. Qaraxyadiina sida aad sheegtay waa yaraadeen. Dadka badanaa markay bisha Ramadaan soo kale soo dhawaato waxay dhahaan waxyaabo badanaa jiro. Diyaargarowga ciidamada iyo qaabka maadaama Ramadaan ay soo socdo.
Ciidamadu waa u diyaargaroobeen Ramadaanka horena waa diyaargarownay. Hadda wixii Allah xaggiisa ka dhici rabo qofna ma celi karna, wixii qadar ma celin karno, laakiin waxaa naga go-an har iyo habeenna ciidamada iyo annaga madaxda inaana jiifanin, inaan shacabka waxa kusoo socda annaga nafteena u hurno, aan isku dhigna se shacabkeena u badbaadaan, wayna naga go-an tahay. Marka ciidamadan mar kasta waan iraada, haddana waxaan faraya ciidamadan haddii fariintaa dhegeysta in shacabka si wanaagsan ula dhaqmaan. Bil Ramadaan la sugana in shacabka la dhimin, in shacabka la dhibin, in shacabka si wanaagsan oo qurux badan lala dhaqmaan faraya ciidamada hadduu la yiraahdo.
Wasiirka amniga qaranka Soomaaliya o dhanaa tahay, Soomaaliya dhanaa wasiirka u tahay. Ugu dambeyn maxaad rabtay inaad fariin u gaarsiiso oo ku saabsan weliba arrimaha amniga?
Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo, Soomaalidu waxay tirahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Wasaaradda amniga ama dowladda xukuumadda ama haddaan iraahdo ciidamada qalabka keligood wax ma samayn karaan. Shacabka waxaan ka codsan lahay in gacmahooda jir wax ku gooyaan, inay si dhow ula shaqeeyaan nimanka ama nabadiidka ah. Waxay ku dhuumanayaan waa guryaheena, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inay ula shaqeeyaan dowladda si dhow ah. Dowladdan waxaan ragga ciidamadan waxaan farayaa, marna horena aan sheegay aan ku celcelinayaa, inay si qurux badan oo wanaagsan oo ixtiraam ku jira ay u laqmaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u qidmeynayna ama u shaqeynayna waa shacabka. Marka shacabka dhinac naga sheegtaa ma ahan. Bisha Ramadaan barakeysan Ilaaha noo dhaliyo. Waxaan Alla ka baryayaa subxaana watacaala iyadoo dhib waxba ka dhic magaalada Muqdisho inaan bisha ku dhammaysano.
Aada umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale, oo markaasi ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ee halkan magaalada Bruxelles joogay, islamarkaasna nooga hadlayay waxyaabihii shirkii halkan ka dhacay amniga looga hadlaya kasoo baxay iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan amniga qaranka Soomaaliya.
Maanta halkan waxaanu kulan kula yeelanay wafdi ballaaran oo ka socda Bangiga Adduunka oo isugu jira wafdi ka yimid New York oo arrimaha Africa iyo Soomaaliya qaabilsan iyo dabcan wakiilada World Bank ee Nairobi fadhiya ayaanu halkan kula kulanay oo ka wada hadalnay sidii loo caawin lahaa, sidii loo horumarin lahaa shuruucda iyo nidaamka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, oo runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah oo maanta dowladda Nabad iyo Nolol u ah fure siyaasadeeda iyo horutabinteeda ayaanu halkan kulan kula yeelanay. World Bankigu hay-ado badan oo ay kamid tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayuu ka caawiyaa sidii ay u horumarin lahayd shuruucda iyo nidaamka ganacsiga Soomaaliya, shuruucda iyo nidaamka maalgashiga Soomaaliya, iyo sidoo kale dhismaha awoodda wasaaradda. Marka runtii discussion aada iyo aada u fiican ama wadahadal aada u fiican oo wixii hore aanu isula qabanayna lagu kala warbixin qaatay, wixii dhimanna ama future-kana lagu qorsheeyey in horumar fiican la sameeyo ayaanu halkan ku yeelanay.
Oo aan rajaynayno in ay waxqabadka wasaaradda iyo shuruucda loo baahan yahay dalkan ganacsigiisu inuu horumaro ama la maalgashado oo maalgashadayaal yimaadaan wax weyn ka taraysa ayaanu ku lahayn. Sidoo kale World Bank waxaanu kala hadalnay ergadiisa ama wafdiga nooga yimid sidii ganacsatada Soomaaliyeed looga caawin lahaa in ay ganacsigoodu hormaro, oo dabcan waxay naga caawiyaan arrinta la yidhahdo PPD ama public private dialogue, oo ganacsatada iyo dowladdu ay u ah meel ay ku wada gole ay ku wada hadlaan oo wada shaqayntooda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya lagaga wada hadlo. Sidoo kalena waxaanu ka codsanay inay ganacsatada yaryar ka caawiyaan sida beeraleyda iyo xoolaha iyo kalluumaysatada in ay ganacsigooda horumariyaan, inay helaan aqoon iyo qalab ay ganacsigooda ku horumariyaan. Marka kulan fiican buu ahaa oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala inuu waqtiga dhow wax badan ka tari doono kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga Soomaaliya iyo maalgashiga Soomaaliya. Mahadsantii.
Shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga uu soo gabagabay ra'iisul wasaaraha dalka, maxaa ka soo baxay?
Runtii sidaad og tahay, shirkaas oo intii muddaaba la qorsheynayey waxaa ku kulmayey ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turkiga oo la doonayo in ay ka wada hadlaan sidii ay, maadaama dalka Turkigu dal weyn uu yahay oo runtiina hadda saaxiib dhow Soomaaliya la ah, la doonayo inay dalka Soomaaliya inay maalgashadaan, lagu qanciyo inay warshado keenaan si dhalinyarta Soomaaliyeed ee hadda bilaa shaqada ay shaqo uga hesho, in ay horumariyaan maadaama aynu wax ka soo gadanno waxa ay iyaguna ina ka gadanayaan. Marka waxaanu ku tagnay wasaaradda iyo rugta ganacsiga iyo ganacsato ka badan ilaa 100 iyo intaa in ku dhowo ka timid adduunka, Soomaalida, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka ganacsada adduunka. Dhinaca Turkigana waxaa nooga yimid kambaniyadii ugu waaweynaa iyo ganacsatadii ugu dalkaas ee danaynaysay Soomaaliya ama xidhiirka hore la lahayd ganacsatada Soomaaliyeed. 2 maalmood oo discussion fiican, wada hadal fiican la galay buu ahaa. Ra'iisul wasaaruhuna uu noo soo xidhay xalayto. Marka waxaa ka soo baxay in Soomaaliya iyo Turki ay walaaloobaan, ganacsi micno leh oo balance ah, oo balance markaan leeyahay waxaynu inoo ka soo gadanno wax leeg inuu ina ka gato in laga wada hadlay, inay dalkan ganacsatadooda oo dhaqaale badan haysto, aqoon badan lihi yimaadaan oo warshado ka sameeyaan oo ganacsatada Soomaaliyeed la shirkoobaan oo alaabta aynu hadda ka soo gadanayno warshadahooda ay halkan keenaan si dhalinyartu shaqa ay uga hesho. Marka wax badan oo khayr leh oo aan rajaynayo in Soomaalidu dhibka iyo gaajada iyo problemka kaga baxdo ayaa ka soo baxay.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ma dejisay qorshaha maalgashiga dowladaha kale ee caalamka ay ku maalgashanayaan dalka Soomaaliya?
Haa, waa dejisay. Inkasta oo aynu dee horta dal weyn baynu lahayn, shuruuc waynu lahayn, laakiin shuruucdeennu hadda waxay ka dambaysaa adduunku intii aynu burbursanayn buu hormaray, shuruuc samaystay, ururo ay ku midaysan yihiin oo ganacsi ay samaysteen. Wixii oo dhan inaku hadda bannaankaynu ka nahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan ka mid noqono. Marka waa la sameeyey foreign investment law, sharciga maalgashiga shisheeye waa la sameeyey, sharciga telecommunicationka waa la sameeyey, shuruuc dhowra la sameeyey, kuwa kalena hadday baarlamaanka yaaliin. Marka shuruuc fiican oo dalka u sahlaysa in la maalgashado ayaan samaysan.
Ugu dambeyntii, qorshaha xilligan ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha muxuu yahay?
Qorshaha noogu weyn horta marka ugu horeysa waxa weeye inaanu samayno, sidaad sheegtaba, shuruuc sahlaysa in ganacsatada Soomaaliyeed ay ganacsigoodu faa'iido badan ka helaan oo adduunka la falgeli karaan, oo Soomaaliya ay noqoto, maadaama khayraad badan oo dabiiciya ay leedahay, meel maalgashadayaashu ay yimaadaan oo u fiican inay noqoto. Taas number one bay noo tahay. Sidoo kale waxaa noogu xiga in ganacsiga Soomaaliya ay adduunka la leedahay la dheeli tiro. Markaan kule la dheeli tiro waxa weeye Soomaalidu lacag bay qaadaysaa, bannaankay alaab ka soo gadanaysaa, waddankiina waxaynu kaga bedelinay ma jiro ganacsi saas oo kale ah. Marka in wax soo saarka Soomaaliya ee kalluunka, wax soo saarka beeraha iyo xoolaha wadamada aynu inaku alaabta ka soo gadano iyaguna inay gataan, waana sharci caalamiya weeye. Ma jiro qof uun isagu maalin kasta lacag kugu keenaya oo aad adigu waxba ka gadanayna. Marka taas waxay keenaysaa dalkii inuu dhigbaxo oo dhaqaalihiisii uu baabo.
Marka taasna waxay noo tahay priorities bay noo tahay. Marka dowladda Nabad iyo Nolol, sidaad la socotaan, tixgelinteeda koowaad waxa wey inay dhaqaalaha dhisto. Marka wasaaradda ganacsiguna waxay lead ka tahay dhismaha iyo xoojinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waa mahadsanti.